Boqolaal dadweyne oo degan carwadii hore ee Taleexa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay isku soo baxay kaga soo horjeedaan in dhulka ay dadkaasi ay degan yihiin uu boobaya Xasan Guurguurta, madaxa kooxda ardada Soomaaliya. Dadkan ayaa ku dhawaaqay halkudhigyo ka dhanaa Xasan Guurguurta, waxayna sheegeen in dhulkan ay deganayeen muddo sannado ah oo uu doonayo inuu ka gato ganacsato, iyagana uu ka barakiciyo.
Ganacsatadana barakici haysana, maalkiinna Allaha inku gubo, Ilaahayna wax inkama dhaafsiiyo. Masaakiin kicinaad tihiin, laakiin masaakiin Ilaahaa u maqan. Insha Allahu dabkii Maraykan gubaa idin gubaayo, xoogaa noo sheeganaysiin.
Maalinta Ilaahay hortii la taagan yahay maanaan cafin dulmiga ay naga gelayso iyo dacdarrada ay naga gelayso. Ilaahay baannu maxaan ku raday haddii lay ku samogeliya aanu maaragtay, Ilaahay baanu inoo dhexeeya. Waxaa soo haray ganacsatada Soomaaliyeed oo bangiyada adduunka lacagta ka soo qaadanaysa, oo bangiyada adduunka lacagaha ka soo daymanaysa, oo dadka maxastaa ku barakicinaysa, oo maxaan ku maxaad haysataan aan lahayn, oo maxaad doonaysaan aan lahayn, oo maxaad haysataan aan lahayn, oo maxaad ku guuri kartaan aan lahayn. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa waxa ay noogu faanhayaan hadday nooga xishoon waayaan xoolaha iyo maalka ay la ordayaan, hadday nooga xishoon waayaan oo ay nooga maxaan ku rahdaa diirnici waayaan oo ay nooga nixi waayaan waxa ay ku faanhayaan oo ay la ordahayaan, kansar iyo maxaan ku rahdaa kaankara iyo cudurrada dhiigga qaada maalkooda Allaha u geliya, inaysan calfanna Ilaahay baannu uga barinay.
Sheekh waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, masaakiintaan ka leexo, si baan culummadaan ka leexo. 2 mitri ka badanaa degantahay, aniga nus mitirkaan haysana nooga leexo. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Maalintii qabriga lagu geli, wallahi inaad waxaan dhulnayna korka lagaa saarana ma qaadi karti. Waxa dhula dad inta haddeer khaylinaysaaba dhaweenbo.
Ilaahayow waa nala dulmiyey. Ilaahayow waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow naga qabo. Ilaahow Xasan Sheekh wuuna dulmiyey, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow naga qabo, Ilaahow naga qabo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay soo tarayay dadka shacabka ah ee Xasan Guurguurta uu ka boobayo dhulka ay degan yihiin ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan dad barakacyaal ah oo danyar ah oo muddo sannado badan ah degnaa dhulkaasi. Xasan Guurguurta ayaa dhul badan oo ku yaala magaalada Muqdisho dad shacab ah ka barakiciyey kana iibsaday ganacsato, wuxuuna hadda usii hanqaltaagayaa inuu baabo dhul kale.